Deegaanka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo koobab iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay kooxda ku ciyaaraysay magaca Sahal Taxi oo ku guulaysatay tartankii bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka Caalami ee magaalada Burco. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey oo maalgeliyey shirkadda Desert Cable, waxaana ku tartamayey 96 ciyaartoy oo ka mid a ciyaartoyda heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ku kala ciyaarayay 12 shirkadood magacyadooda oo ka jira magaalada Burco. Tartankan oo socday bishii barakaysneed ee Rabadaan oo ujeedadiisu ahayd isdhexgalka dhallinyarada, jimicsiga iyo madadaalada ayaa ku soo dhammaaday nabadgelyo. Jamaal Caabi Axmed oo ah guddoomiyaha Desert Cable ayaa ka warramay muhiimadda tartanadan u leeyihiin dhallinyarada, waxaanuu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin, garab taagnaan doonaana ciyaaraha iyo dhallinyarada, magaaladana ay dib wax ugu celin doonaan. Cabdilaahi Ciise Haybi, Cabdifataax Xaashi Karile iyo xubno ka mida guddida tartanka ayaa ka warramay muddadii uu socday, waxaanay si wada jira ugu mahadnaqeen Jamaal Caabi iyo shirkadda Desert Cable oo ka sheegan Burco waxtarkeedu. Mas-uul sare oo ku hadlayay shirkadda Sahal Taxi oo ku guulaysatay tartankan ayaa ammaanay ciyaartoydii ku ciyaarayey magacooda ee u soo hooyey sharafta iyo karaamada, si mas-uuliyad lahna u qaaday koobkii, waxaana uu sidoo kale u hambaliyeeyey guddidii tartanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco ayaa kooxda ku guulaysatay ee Sahal Taxi ugu hambaliyeeyey koobkan, waxaanuu ka warramay ka dowlad hoose ahaan inay ajada cad ka yeelan doonaan kana leeyihiin ciyaaraha iyo horumarintooda. Ugu dambayn waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii iyo abaalmarinihii kooxdii iyo ciyaartoydii ku guulaysatay. Maaha markii ugu horreysay shirkadda Desert Cable tartano noocan oo kale ah ka qabato gobolka Togdheer, iyadoo si weyn u garab istaagta dhallinyarada. Cabsaaq.